Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watinga ku qaybgalay hadhawaayowka Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo kumid ah culummada sida weynlanka ka soo dalka Soomaaliya. Ujeedka sheekha geeka handeeri magaalada Baydhabo yahay tintii uusa qowada muxaadaro lanka magadari cafi walaalka oo dhowaan sheekha uusa ka qowday wejigii koowaad magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, barana la qorsheeyaa inta wejigii lamaad laka qowada magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed. Saas oo kaleed Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi mayba uusa sheegay intii uuska qowda doono guutaan gobolada dalka muxaadarada cafi walaalka, taas oo laka fadaha intii yooska cafiyaan dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada qaybo shal duwan ee ka nool dalka iyo dibadiis. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo waan eedoga magaalada iyo bulshada ka nool magaalada Baydhabo ka baaqi intiyo ku faa'iidaysan muxaadaradan waniyo iscafiyaan qof alla qofkii walan haysadii waa siduusa hadalkan dhikay.
Oo 27 sano isdulmiyaasay, lambalan kula ka tabadaayay, maarna rafaad shartabadaasay, iwnsgeeg mayba afis an dalbad mayba xaqiiq mayba shay mayba eed muhiim ah waay, maadaama Soomaaliya dad boqolkiiba 100 muslim leero, boqolkiiba 100 mayba dad islaam leero, haddana umadgey mayba walbadan shartabadaayan, walbadan mayba la shartabaday ummaddan raayis 20 sano mayba waa isdili, waa israfaadi. Marka dhinaga culimada mayba xaqiiqdii mayba gaab badan ka jiray oo may raayis ummadda in walan sheeg lan baahnay. Marka maadaama walaalkana Sheekh Kenyaawi isgeeg mayba nololisa ka dhiiri inuu Muqdisho kooy, Baydhabo kooy, gobolo kale Soomaaliya seeda ummadan sheeg mayba inuu is caafiyo mayba shay muhiim ah waay. Waa taas shiliida waxyaaba mayba geeg un ku gudub kon walaa lahmar mayba ku gudub kon mayba taas shiliidiyo reer Baydhabo suus sheeg mayba aha dad dhaweey mayba ka faylahayan, dad mayba marsoor ka faylahayan, laakiin labaatoos mayba walbadan dalbadaayan, mayba ya tabadaayan, dulm badan tabadaayan, ama haano yolanjeysu haadan ama haano jadanjeysan haadan, kulli. Marka may la faday haalanjeysan cafiyan, haana jadanjeys mayba laka cafi ummada. Marka mayba qalbisho nadiif mayba marays mayba in habato mayba horanjeed habat mayba yalan baahanyi bulshada. Waxyaabahan baahi may kamid ah wacyigelinta dhinaca diinta mayba waxyaa kamid ah oo mayba gaabka ka jari. Marka insha Allah may rajaynaa dee khudbadooshi mayba madiis bartiimo la kooy ama meelo faqaara la kooy in walbada mayba la ka fahmi doono ummadda mayba ka fahmi doono yaa rajaynaa insha Allah. Lanka dhul dadka haysta mayba in dhulka isku dhiib, lanka may raayis dimdadka mayba in is cafi, lanka wadada in is cafiyan ummadda mayba saasa leen baahanyi. Marka sheeqaya may wadanka ka dhawaaw xaafadii Busley mayba aha sideetiyow iskoolka walaa mayba may raayis insha Allah mayba kulli habooqo doonto guriga ka dhalta kulli mayba insha Allah habooqo doonto idaa kiin dhan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.